أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وعن أنس رضي الله عنه، xadiidka 15aad uu ka bilaabaha darsiga. Anas ibnu Maalik waxaa laga wariyey radia allahu canhu, can innabiyi, nabigana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala nabigu inuu yidhi: laa yuuminu, ma rumaynayo, axadukum, adinka axadkiin, xataa yuxibba, ilaa uu kala jeclaanayo, liakhiihi, walaalkii, maa yuxibu, waxa uu la jecel yahay, linafsihi, naftiisa waxuu la jecel yahay, ilaa qofka walaalkiisa uu kala jeclaanayo, iimaankiinu kaamil maaha. Iimaanka dhabta ah ee xaqiiqda wuxuu ku jiraa qofka adiga walaalka ah wixii adiga naftaada aad la rabto inaa asigana la rabto, wixii adiga aad dhibsaheena inaa walaalkaa la dhibsato way. Maxaa yeele nafta, labada naf waxaa lagu sheegayaa, labada naf isku mid, hal nafay isku yihiin. Dadka muuminiinta naftoodu waa xadiidka xala aan soo maraynoo kale, kal jasadi alwaaxidi waay. Marka nafta walaalaha ah oo dadka muuminiinta ah hal naf ay ka tirsan tahay, naf keligeeda lagu xisaabaya. Marka waxaa la jeceshaa midaatooda la jeclaawo. Laa yuuminu, ma rumaynayo, axadukum, adinka axadkiin, iimaan kaamila laga heli maayo, xataa yuxiba, ilaa uu la jeclaanayo, liakhiihi, walaalkii, maa yuxibu, waxa uu la jecel yahay, linafsihi, naftiisa uu la jecel yahay. Xadiidkaas muttafaq waay. Wa canhu Anas waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nabiga ayaa wuxuu yidhi buu: unsur, u hiili, akhaaka, walaalka, daaliman, xaal uu yahay walaalkaasu mid daalima oo dulmi samaynaya, u hiiliyaa lihi, aw madluuman, mid madluuma oo la dulmiyey xaal uu yahay u hiili. Labada goorba hiilow kaa raba ahlay, hadduu daalim yaho asiga aan laga fakanayn iyo haddii madluum uu yaho asiga lagu soo xadgudbaba, labada goorba u hiiliyo nabigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Faqaala rajulun, nin baa markaas wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ansurhu, waan u hiilinayaa, idaa kaana madluuman, markuu madluum yaho laga gardaran yahay oo la dulmiyo waa u hiilihaa. Ara'ayta, ka warran, in kaana, hadduu yahay, daaliman, haddii asagu daalim yahay, kayfa ansurhu, saan ugu hiilihaa, saan ugu hiiliyaa? Marka taasoo wuxuu rabaa in loo fasiro. Qaala, markaasuu nabigu yidhi: taxjusuhu, waxaa ka teede, aw tamnachu, waxaad ka reebe, min adulm, shakuraabi waaye. Taxjusuhu, waa ka teedaysa, macnaa teeda u noqonay, waxaad ka xiskee dulmiga aw samaynayo aa ka xiskana adigu. Taxjusuhu, waxaa ka teedaysaa, aw amase tamnachu, waxaad ka reebaysaa, min adulmi, dulmiga. Labadan kelimo shakuraabi waaye, ama taxjusuhu ayuu yidhi ama tamnachu ayuu yidhi, labada isku mid waaye. Waxaa ka teedaysaa ama waxaa ka reebi, min adulmi, dulmiga ka reebi. Fa inna daalika, taas oo dulmiga laga reebo ah, nasruhu, hiilimaadkiisi kaas waa yaalay. Walaalka oo dulmiga aad u diido, tidhi daalimaa taha aad tidhaa, ee dulmigaa samayn maysid oo aad ka xiskato, taasaad markaasaad u hiilisay. Maxaa yeele dembi fara badan oo geli lahaa iyo cadaabka Ilaahay aa ka xiskatay. Rawaahu Lbukhaari xadiidkaa wariyey. Marka labada goorba hiilimadu kaa rabaa waay. Xadiidka 17aad, Abi Hurayra laga wariyey radi allahu canhu, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: xaqu lmuslimi cala almuslimi, xaqulmuslimi, qofka muslimka xaqa uu leeyahay, cala almuslimi, muslimka kale uu ku leeyahay, khamsun, shan waaye. Macnaha dadka muslimiinta xuquuqday isku yeelanayaan ayaa riwaayaddaanu hal shanay ka dhigtay. Waa laga badiyaa, laakiin riwaayaduhu qaarba waxay soo kordhinayaan. Xaqu lmuslimi cala almuslimi khamsun, muslimku muslimka kale xaqa oo ku leeyahay waa shan. Raddu salaam, salaamtoo la ridiyo, oo qofka marka la salaamo wacalaykum assalaam inaad tidhaahid waa xaq lagugu leeyahay waay. Wa ciyaadatu lmariid, mariidkoo lasoo booqdana waa xaq laysku leeyahay. Waitibaacu aljanaa'is, janaasooyinka raaciddoodina waa xaq laysku leeyahay iyaduna. Wa ijaabatu dacwati, yeeritaanka laguu yeero aad ajiibto oo ii imaad haddii lagu yidhaha aad tagtidna, ayaduna waa xaq. Wa tashmiitu alcaadisi, kii hindhisay oo laga farxiyo.
Qofku marka uu hindhiso oo yidhaahdo alxamdu lilaah, marka uu yidhaahdo inaad tidhaahdo yarxamuka Allah, inaad tidhaahdo xaq lagugu leeyahay iyaduna. Shantaas walxaataa xuquuq la isku leeyahay waa yaalay. Marka raddu salaamka waaba waajiba, xaq lagugu leeyahay waajiba waayo. Ciyaadatulmariid, mariidka in lasoo booqdo iyo meydkoo la raaco, labaduba waxay ka mid yihiin sunnada nabiga calayh isalaatu wasalaam. Maradkaasu sow noqaa ha noqdo. Riwaayadaha qaar waxay sheegaan Sunanulbayhaqi wuxuu leeyahay saddex walxaato layska soo booqa maayo: il xanuunka iyo ka soo baxa iyo gows xanuunkaba. Xadiidaa saas dhahay Sunanulbayhaqi ku qoran. Ishu hadday ku xanuunay, indhaha dhan markay daaf wada qabaan gaar waayo oo xadiidaa ku soo arooray. Laakiin il keligeed ku xanuunay ama gows ku xanuunay ama jirka meel ka mid ahoo ka soo bax oo ka soo baxay, waxyaalahaas layska soo booqan maayo. Laakiin jirooyinka kale waa lasoo booqanaya. Itibaacu ljanaa'isa layidhi, janaasada raacitaankeedii. Meyd haddau dhaco in la raaco waayo. Meydka haddau dhaco, adiga naftaada wuxuu kuu yahay, meydkana waxay u tahay shafeeco, adigana waxay kuu tahay waana qaadasho. Waxaa la isku khilaafaa janaasada marka la raacayo ma laga hormaraa mase waa la dabakaca? Culimmadu isku khilaafaa. Qole waxay leeyihiin itibaacba haddii la yidhi raacitaanaa la sheegay, oo lafdiga xadiidka wuxuu ku yimi itibaac. Itibaacna waxaa la yidhaha wixii kaa horreeyo aad raacaysidooda. Qaar kalena waxay leeyihiin waxaa waaye janaasadu dadka raacaya waa shafeeco, meydkay shafeeco u yihiin, qofkuna qofka uu shafeeco u dalbaa waa ka soo hormaraa leeyihi. Calaa kulli xaal waxaa lagu xalliyaa meydka markii lug ay tahana in laga hormaraa la rabaa hali, haddii gaadiid la saaran yahana in laga daba maro waa. Markii gaadiid la saaran yahay waa la raaca, waa laga dabamaraya. Haddii la lugayhaana in laga hormaro waayaa leeyihi. Markii waa sunnada xaqa la isku leeyahay ka mid tahay, qofku waa dhinta markaa maqasho qof islaama inaad raacdido. Wa ijaabatu dacwa, yeeritaanka ajiibidiisa. Qofka ku yidhi ii imaad, weliba se yeeridaasu waa sunno haddaysan aroos ahayn, welibatulcursi haddaysan ahayn. Hadday aroos tahay waajibay noqone. Waajib markay noqone waa markii shuruuddii la rabay meesha ay ka dhacayso waay. Haddii meesha fisqi iyo balaayo lagu samaynayo, markaasoo kale waajibi me oo iska dhaafi kartaa, inaad ka baaqato lagu diidi mayo. Laakiin aroos sida la arki jiray wanaagga ku dhammaanayo kuna bilaabanayo haddii lagaaga yeero waa waajib, waa inaa ajiibtid waay. Wa tashmiit alcaadisi, qofka kii hindhisoo laga farxiyaa la yidhi. Qofka markuu hindhiso alxamdu lilah yidhaah, waa in yarxamuka allaahu la yidhaah. Waa culimmada qaar waxay ku xadidayaan saddex goor haddaysan ka badan waayaa la yidhi. Hadduu muddo badan iska daba hindhiso waa cudur, markaasoo kale caafaka allaahu, allaha ku caafiyaa la leeyahay. Hadduu asagu iska keenaa hindhisyadana kuma jirto, soo duco raadinaya hadduu hindhise iska jeriyo, markaasna ducadaas kuma jirtaa la yidhi. Marka la sunaynayo hindhise sideeda kuu qabatay, markaa hindhisto xamdigana aad la timaado, dadka ku maqlaya waxaa laga rabaa inay dhahaan yarxamuka allahu inay dhahaan. Xadiidkaasu muttafaq waay. Riwaayad kale waxaa ku sugnaa oo Muslim u gaar aheyd, xaqu lmuslimi cala almuslimi sittun. Riwaayadda hore shanay ahayd, riwaayaddaanu lixi ka dhigtaba. Idaa laqaytahu, haddaad la kulanto walaalka oo muslima, fasallim salaam calayhi, muslimkaa salaam. Wa idaa dacaaka, hadduu kuu yeedhana, faajibhu, ajiib oo u tag. Wa ida stansaxaka, hadduu kaa nasteexo dalbo oo ku yidhaha arrimaa iga qasana ii nasteexay, maxaan sameeyaa? Waida stansaxaka, hadduu kaa nasteexo dalbana, fa ansix lahu, u nasteexay. Wa idaa cadasa, hadduu hindhisana oo faxamidallaaha, ilaahay uu ku mahadiyo, fashamidhu, ka farxi oo yarxamuka allaahu dheh. Wa idaa marida, hadduu jiradana, facudhu, booqo. Wa idaa maata, hadduu dhintana, fattabichu, raac, janaasadiisa raaco. Intii hadda aan soo sheegnay wuxuu ku dara kaliya nasteexada, waa uun shantii walxaatoo nasteexada lagu daray. Xadiidkaasna Muslimaa wariyey. Xadiidka 18aad, Abi Camaarata ninka la yidhah ayaa laga wariyey, Albaraa binu Caazim radia allahu canhu, radia allaahu canhuma, allaha ka raalli noqdee, qaala wuxuu yidhi: amaranaa, waana amra rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam bisabcin, toddoba walxaatoo nabiguna amrayo. Wa nahaana, wuxuuna naga reebay can sabcin.
Toddobana waa naga reeba, toddobana waana amrayo. Amaranaa waxauna amray buu yidhi biciyaadati almarda, kuwa jiran oo lasoo booqanayo, dadka jiran oo lasoo booqdo waana amrayo. Waitibaacu aljanaa'is, janaasooyinka oo la raacana waana amray. Wa tashmiit alcaadisi, kii hindhisoo laga farxiyana waana amray. Wa ibraari almuqsimi, kii dhaartay in lagu dhaartiisa in lagu baarinimo sameeyo oo lagu baarinimo falo. Maalan qofaa yidhi waxaasaan kaa raba, waxaas inaad ii samayso waay. Wallaahi inaad ii samaysan maaha, si kale yeeli maaba. Qofku marka waxaa samayn kartaba hadday yihiin, dhaartiisa ku baarinimo samay oo wixii uu kaa codsada sameeyaa lagu leeyahay. Waa walaalka oo dhaartay, arrinta afalka uu kaa raba u samay oo wanaagga ah. Wa ibraaru lmuqsimi, kii dhaartay dhaartiisa ku baarinimo falideedii. Wa nasri almadluum, kii la dulmiyey oo loo hiiliyo oo xaqa loogu hiiliyo. Wa ijaabati daaci, kii kuu yeedhay oo la ajiibo, dacwadiis la ajiibo oo loo tago. Iyo wa ifshaau salaam, salaamtoo la faafiyo, assalaamu calaykum ay dadka dhexdiisa ku faafto, dadka muuminiinta ah. Toddobadaas walxaato waana amray. Wa nahaana, waxuusan naga reebay toddoba kaleetood waay, can khawaatima, faraatiyaal ayuu naga reebay, faraatiyaal aw takhatumin, amba faraati ka dhigasho. Labadan kelimo waa shakuraabi waayo. Khawaatim waa jamcu khaatim waay. Faraatiyaal ayuu naga reebay, aw amase takhatumin, faraati yeelasho, bidahabi, dahabka laga faraati yeesho ayuu naga reebay, in dahab faraati laga dhigo. Wa can shurbin, cabitaanna waa naga reebay, biaaniyati alfillati, fillada oo lacagta ah weelasheeda in wax lagu cabo, weel laga sameeye fillo in wax lagu cabana waa noo diiday. Wa nahaana, wuxuu naga reebay can shurbin, cabitaan oo biaaniyati alfillati, weelasha fillada. Filladu waxaa dadka boqorrada iyo waagi hore gaalada ah weelalay ka samaysan jireen, aaday u qurux badan tahay, laakiin muuminiinta waa laga reebay. Wa can biaaniyati alfillati, fillada weelal laga sameeyey in wax lagu cabo. Wa can ilmayaahiri, saldhowryaalkii. Wa can ilmayaahiri, saldhowryaalkii waa naga. Saldhowrka waa geed daabadda marka la fuulayo waxay samayn jireen maro qurux badan oo xariira ayaa daabadda koora looga dhigi jiray, saldhowraa la yidhaha. Wa can ilmayaahiri, saldhowryadana waa naga reebay, alxumri ee gudguduudka ah buu. Mar hadday xariir tahay, amba ha guduudnaato ama midab kale ha yeelato, qaydkan bergaasaa uun loo badnay maahane waa isku midaa leeyihi. Midabka hadda lagaarka loo sheegayo bergaasaa loo badnaa. Wa can ilmayaahiri, saldhowryadii alxumri ee gudguduudka aheed, jamcu xamraa'a waa saldhowryada gudguduudka ah oo xariirta ah waay, xariirtaa laga samayn jiray, taasna waa naga reebay oo daabadda koora looga dhigayo. Wa canilqasaye, nooca qasiyiga la yidhaahna waa naga reebay. Qasiyiga waa nooc isla xariirti ka mida waay, asaga dhowr magac leh. Wa can lubsil xariiri, xariirtii in la labistana waa naga reebay. Qasiyiga si gaar aha loo reebay, waa nooc isku dar ayuu ahaa, nooc isku daroo xariirtiiyo nooc kaloo la isku daray waa arki doonaa. Wa can lubsil xariiri, labiska xariirta ahna waa naga reebay in la labisto xariirtii. Walistabraqi, xariirta nooceeda kakan oo qallafsan waa noo diiday buu. Istabraqa waxaa la yidhaha nooc adadagay ahayd oo xariirta ka mid ah. Iyo wadiibaaji, xariir jilacda, xariirta jilcan oo diibaajka la yidhaha. Qasay oo istabraqaas waxaa lidka u ah oo ayadana oo beddelkeedii sundus iyo diibaaj, labadaas nooc, laba noocoo jiljilcan waaye, diibaajka iyo sunduska. Istabraquna nooca adadag waay oo xariirta ka mida waay. Kulli waa xariirta, dhowr noocay u kala baxaa. Bergaasaa aad loogu fiday oo la qaado jiray, dadka muuminiinta waa loo diido, waa laga reebay. Wal istabraqi, nooci adadkaay oo labiska ah, xariirta adadkeed waa loo diiday. Iyo wadiibaaji, tii jilcaneedaa layidhi, xariir jilacda ah, ayadana waa laga reebay. Muttafaq waay xadiidkaas. Riwaayad kale waxay ku daraysaa intaas wa inshaadi allaallati, baadida in la haybaariyo.
Baadida haybaarinteedii, macnaha masaajid dhexdii in laga yidhaha yaa neef saas u yaal arkay, neefaa iga maqan, yaa waxaas arkay in la yidhahdo, ama baadidaasaa iga dhuntay yaa arkay, in masaajidka laga dhex yidhahdo, taasna waa naga reebay wey. Wa inshaadi laallati waxay ku qaydan tahay masaajidka dhexdiisaa loo diidaya, laakiin bannaanada waa laga haybaari karaa. Zaadahaa waa ku ziyaadiyey kelimaddan fi sabci alawali, fi sabci alawali, macnaha toddobadii hore ku siyaadiyeyba inshaad laalla. Macnaha haddii toddobadii hore lagu siyaadiye waxay noqone lama reebin, marka waa la amray noqone. Waxay noqone baadida waa la haybaari karaa, laakiin lagama haybaari karo meel masaajidka iyo lagama haybaariyo. Waxaa laga haybaariya meelaha irdaha iyo bannaanada iyo suuqyada laga haybaariya. Marka wuxuu ku siyaadiyey toddobadii hore oo waana amray, toddobana waa naga reebay, toddobana waana amray yahay. Marka toddobadaani baadidoo la haybaariyo waa shay furan ee markaas noqonaya haddaysan masaajid ahayn in la haybaariyo la yidhaha baadidaas. Haddii qofka uu haayana waa dhihi karaa baadidaasaan haayaa eeyaa iska leh, ayada nafteeda inshaadka waay. Qofku baadidoo haayo inuu sheego meelaha suuqyada inuu ka sheegaa laga rabaa oo yidhaha waxaasaan hayaa. Haddii lagu siyaadiyo toddobadii hore waa la is amray, laakiin yaysan masaajid ahaan waa. Haddii toddobada dambe ay la socotana masaajid inay taa loo diidaya. Almayaathiri, mayaathir maxaa la yidhaha? Wuxuu fasirayaa kelimaadka adadkaayuu fasiraya. Almayaathiri saldhowr a af Soomaaliga lagu yidhaha. Biyaa'in ayaa la akhriyey, ya-daasoo muhannaatin la laba dhibciyey, min taxta hoosta laga laba dhibciyey, qabla alifi aliftana ka horaysa, aliftana waa ka horaysaa, mayaathir waay. Wa thaa'in tha'na waa la akhriyey, muhallathatin oo la saddex dhibceeyey oo bacdahaa alifta ka dambaysa. Wahiya jamcu maytharatin waay. Wahiya maytharaduna shay-un waa shay yutakhadu laga sameeyo min xariirin, shay xariir laga sameeyo waay, oo wayuxshaa lagu cubo qudnan suufaa lagu cubayaa, aw amase hayruhu suuf hayrkiisaa lagu cubaa. Wayujcalu waxaa la yeelaa markaas fi sarj kooraha daabadda, kooraha daabaddaa la yeelaa. Sarjigu waa daabadda korkeeda waxa saaran waa oo qofka uu iska xijinaya daabadda. Iyo wa kuurulbaciiri neefka geela kuurkiisa, kuurku waa koorihi, koor iyo kuur waa isku macno lafdiga af Soomaaliga kale ah maana. Kuurulbaciiri carabi waa, af Soomaaligana koore waa kooraysan yaha la yidhaha. Wa kuurulbaciiri, baciirka neefka geela marka la fuulayo waxaa loo sameeyaa wax salka loo dhigo oo saasaa loo samay jiray waagu. Kuurkaasoo yejlisu uu ku fadhiisanayo calayhi kuurkaba alraakibu qofka korsan uu ku fadhiisanayo. Waa kuu sii caddeeyey. Alqasiyi, qasiyigu waxaa weeye bifatxi alkaafiya la akhriyey iyo wakasri siini almuhmalati aan dhibac lahayn, almushadadati ee la adkeeyo la shiday. Wahiya hiyaabun waa dhar tunsaju laga sameeyo min xariirin, dhar xariirta laga sameeyo ayaa qasaya la yidhaah. Min xariirin iyo wa kataanin, kataan nooc la yidhaah oo laas af Soomaaliga lagu yidhaah, noocaan xariirta ahayn oo kataan la yidhaah iyo xariirtii isku darkaasay ka samay jireen. Labadaasoo mukhtalidaynin laysku dheehay, kataankaas iyo xariirtaasoo laysku dheehay ayaa laga sameeyaa. Inshaadu laalati, inshaadu laalatina waxaa loola jeedaa tacriifuhaa waay, in la haybaariyo waay. Baabu satri cawraati almuslimiina, muslimiinta cawraadkoodii in la asturo baabu yahalay, iyo wanahyi reebitaan can ishaacatihaa, cawraadka muslimiinta in la shaaciyo oo la faafiyo ayaa laysu diidaya, ligayri daruuratin, daruuro la'aan. Wax daruuraahu kugu kalifa haddaysan jirin, muslimiinta cawraadkooda in la asturaa la rabaa oon la faafin. Waxaa layska reebay in la faafiyo daruuro kalifa haddaysan jirin aa leeyahy, daruuro kalifi karta haddaysan jirin. Macnaha qofkii haddaad dhibaato ku og tahay, qof la socotana aad aragto qofkan, inaad tira war qofkan waa noocaasa iska ilaali, inaad tira lagu diidi maayo. Waa daruurada la sheegaa, taasaa ka midaba. Qofkan waa sidaas ee iska ilaali haddaadan ogeyn inaad tiraahid waa la rabaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu, ina aladiina kuwii yuxibuuna jecel An tashiica, inay faafto, alfaaxishatu, xaaladdii foosha xumeed oo zinada ahayd, fi ladiina, kuwii ay ku dhex faafto, aamanuu, rumeeyey oo muuminiinta ahaa, kuwa la jecel muuminiintu inay faaxisha ku dhex faafto, lahum, kuwaasu cadaabun, cadaabay leeyihiin aaley, cadaabkaasoo aliimun, xanuuniya. Fi dunyaa, adduunyada dhexdeedana waa leeyihiin, walaakhirati, wa fi laakhirati, aakhira dhexdeedana cadaabay leeyihiin aaley. Waa munaafiqiintii markii Caaisha ay wax beena ka alifeen ka sheegeen, aayadihii soo degtay ka mid ahayd aayaddan oo Caaisha inay beri taha la sheegay. Dadkii arrintaas ka shaqeeyana cadaabkaasaa loo ballan qaaday, cadaabay leeyihiin aaley. Ina aladiina, kuwa, yuxibuuna, jecel, an tashiica, inay faafto, alfaaxishatu, xaaladdii foosha xumeed oo zinada ahayd, fi ladiina, kuwa inay ku dhex faafto jeclaa leeyihiin, aamanuu, rumeeyey, lahum, kuwaasu cadaabun, cadaab ay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun, xanuuniya, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda ay ku leeyihiin, waalaakhirati, wa fi laakhirati, aakhira dhexdeedana cadaabay leeyihiin aa leeyihiin. Maxaa dadka muxsiniinta ahay ee waxay la jecel yihiin xumaan ay la jecel yihiin. Xadiidka koobaad oo baabkan ku saabsan, Abi Hurayra laga wariyey radi allahu canhu, can innabiyi uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa yasturu, ma asturayo, cabdun, addoon, cabdan, ceeba cabdin, addoon kale ceebtii ma asturayo. Laa yasturu, ma asturayo, cabdun, addoon, cabdan, ceeba cabdin, addoon kale ceebtii ma asturo, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda kuma asturo, ilaa haddouba asturaa leeyi aw jiro addoon addoon kale ceebtiisa asturo haddou jiro, satarahu allaahu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha oo ceebuhu badan yihiin ayaa ceebtiisa Ilaahay asturahaa leeyi. Ballanqaad weyn waayo maalintaasoo ceebuhu ay badan yihiin oo ceebtaada haddii lasoo bandhigo aad ku fadeexoobi, awaliintii iyo aakhiriintii, ummadihii dhan ay wada joogaan, wixii hore iyo wixii dambe laysu keenay, maalintaas oo fadeexadu ay aad fara badan tahay, maalintaasaa ceebtiisa Ilaahay asturahaa leeyi. Xadiidka Muslimaa wariyey. Marka arrin weyn waay, qofka haddaa ku aragto xumaan inaad asturtaa aa lagaa rabaa oodan faafinin. Dadka muuminiinta waxyaalaha haddaad ku aragto dhacdooyin waxaa iska jira qofka ka dhacaya ousanna u qasdin, laakiin waxyaalaha noocaas oo dhan qofka jecel inuu sii sheego waa halis waay, asigana Ilaahay baa fadeexaynaya maalinta qiyaamada. Xadiidka labaadna canhu Abi Hurayra laga wariyey, qaal wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu, xaal uu nabigu leeyahay maqlabow: kullu ummatii, ummaddayda kulligeed, mucaafan, kuwa la cafiye waayo, xumaantay sameeyaan waa laga cafiyaa, ila almujaahiriina, kuwa la jahraya maahane, xumaantay la jahrayaan. Wa inna min almujaaharati, la jahridda waxaa ka mid ah, an yacmala arajulu, ninku inuu sameeyo, bileyli, habeenkii, camalan, inuu qofku habeenkii camal sameeyo xumaana, uma bacdigeedna yusbixu, oo waa bariisto, walxaal qad satarahu allaahu calayhi, Ilaahay oo u asturay. Ilaahay asaga bisaa is og, Ilaahayna waa u asturo, lama wada oga. Fayaquulu, markaasu wuxuu leeyahay ninka asiga xumaanta sameeyey: yaa fulaanu, hebelow, camiltu, waxaan sameeyey, albaarixata, xalay, kada wa kada. Asigaa isi sheegaya. Qofkaasoo kale lama cafiyaa leey. Laakiin qofku munka wixii inta ka dhacaan Ilaahay u tooba keen ama dadka uusanba ogeysiinba, sheegiddan dadka uu sheega waxay ka mid tahay xaqiraad xaqa Ilaahay buu xaqiraya iyo xaqa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Yaan la sheeginaa la yidhi, xumaanta yaan lala jahrinaa la yidhi. Inuu sheega marka waxay ka dhigan tahay inuusan xuquuqdaasoo dhanba iyo dembiga laga sheegayba inuusan waxba u arkaynba. Marka xumaantaas samayso ka tooba keena lagu leeyahy, hana faafinin, Ilaahay unbaa ku oga, Ilaahay la xiriir. Qofka marka la jahraya looma dhaafaalay. An yacmala rajulu, wa ina min almujaaharati, la jahridda waxaa ka mid a, an yacmala rajulu, ninku inuu sameeyo, bileyli, habeenkii, camalan, uma bacdiga yusbixu, waa bariisanaya, waqad xaal satarahu allaahu calayhi, Ilaahay isagoo u asturay oon la wada ogayn oo Ilaahay keliya oo og yahay ayaa waa bariistaa. Fayaquulu, markaasuu asiga wuxuu leeyahay: fulaanu, hebelow, dadka u sheekaynaya, camiltu, waxaan sameeyey, albaarixata, xalay, kada wa kada. Waqad baata, waa baryay qofkaasi, yasturuhu rabbuhu, ayadoo rabbigiisa asturay ayuu baryay. Wayusbixu, wuxuuna waa bariista baa layidhi, yakshifu, asigoo faydaya, sitra allaahi, asturka Ilaahay oo calayhi, asiga oo u astur isagoo faydaya.
Walax Ilaahay asturuu faydaya oo dadka ka qaadaya. Marka dadkaba hadduu ka qaaday, asagana laga cafi maayo maalinta qiyaamada. Waqad baata, waa baryey habeenkaas, yasturuhu rabbuhu, ayadoo rabbigiis asturayaa layidhi. Wayusbixu, wuxuu waa bariisanayaa, yakshifu asigoo sitrallaahi, asturka Ilaahay oo calayhi asiga oo u asturay ceebtiisi asigaa dadka ka qaadaya. Muttafaq waay. Marka qofka xumaanta la jahro ku sheekeeya laga cafi maayo. Wa canhu waxaa laga wariyey xadiidka saddexaad waaye, Abi Hurayre, can innabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa zanat, hadday zinaysato, alammatu, addoontu hadday zinaysato oo fatabayana ou caddaado zinaaha, zinaheeda ou caddaado, falyajlidhaa, ha jeedla baa la yidhi. Ninkii iska lahaa addoontaas alxadda, xad ha jeedlo, ha xadaa la yidhi. Addoonta xadka ay lahayd ha ku jeedlaa layidhi. Uma bacdigeed in zanat, wuxuu yidhi walaa yuharib, yousan ceebaynin buu yidhi, calayhaa, yousan ku ceebaynin, calayhaa, addoontaas dusheeda zinadii yousan ku ceebaynin. Walaa yuharib calayhaa, zinadaas yousan ku ceebaynin, ha xado, ha garaaco, ha edbiyo. Uma bacdigeed in zanat, hadday zinaysato haddana athaaniyata, mar labaad haddana, falyajlidhaa, ha jeedlo, alxadda, xad ha ku jeedlo, waa mar labaad. Walaa yuharib, yousan ku ceebaynin, calayha, zinadaas ay samayso haweenta addoontaasi yousan ku ceebaynin. Ceebtaa mar kastaba loo diidaya, laakiin waa la jeedlaa kaliya. Uma in zanat ahaaliata, mar saddexaad hadday zinaysato baa layidhi, falyabichaa, ha iska iibiyaa layidhi, ha gado, suuqa ha geeyo. Walow bixablin, xarigba ha kala soo baxo, xarigaas oo min shacrin, tin xaggeed laga sameeyey. Xarkaha maxaa ugu tabar daranaa layidhi? Xarigga tinta laga sameeyo waa xarig aad u liita waay. Marka wax kaloo qiimaha hadduu ku waayo xataa xariggaasba ha siistaa layidhi. Walow bixablin, xarigba ha kala soo baxo, xariggaas oo min shacrin, tin laga sameeyaa layidhi. Macnaha markaas xataa oo gadaya nafteeda waa iinteeda waa sheegaya, maha qari maayo. Haweentan qaabkaasan oo gadaah uu leeyahay, haddaa ku gadahe waa ii beec, anugu waxaan ku gadaa zinadaasaan ka reebi waaye. Laakiin inuu inta ammaano yidhah waa fiicanta waa kee yidhaah ee ceebteedii qariyo, khayaano nooc ka mid ahay naqanay, lama ogolo. Inta aad ku gaday inaad sheegtid way, haddii kale waa iska haysahe. Marka hadda waxaa la yidhi addoonaa la sheegay. Waagaas waxaa jirta qof dadka xurka inay zinaystaan ceebay leeahayd. Dadka muslimiinta ee haddana xura in zina lagu arka ceebay leeyahay. Addoomanka iyo waxaasay zinadu u badneed, laakiin dad wixii waa isbedeleen, dadkii oo dhammaaba wixii aa loo bataba. Marka beecaas lays amray waa sunno in la iibiyo, suuqa la geeyo waajib maaha, sunno waa yaaleen. Xadiidkaasoo muttafaq. Marka xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa mar kastaba ceebtaa la diidaya, walaa yuharib calayha, qofka in la ceebeeyo lama ogolo, laakiin xadka waa laga oofiha in lagu sheekeeyo meel la geeyo. Laakiin markaan la sheegaha qofka laga gadayo waa loo sheegaa markaas, ilaa haddaad qariso waxay noqone in aad qarisay waayo. Altathriibu altawbiikh waaye, ceebayntaa loola jeedaa. Xadiidka afraad, canhu Abi Hurayra laga wariyey, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa wuxuu yidhi buu yidhi. Wa canhu Abi Hurayra waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: utiya nabiyu, nabigaa loola yimid sala allahu calayh wasalam, birajulin, nin ayaa nabiga loola yimidaa layidhi. Nabigaa loo keena nin, ninkaasoo qad shariba cabay, khamrow cabay, khamrow cabay oo la soo qabto nabigaa loo keenay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: idribuuhu, garaaca buu yidhi, ha la garaaco buu yidhi. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi: fa minaa, waxaa naga mid ahay buu yidhi, allaaribu, mid garaacaya, biyadihi, gacantiisa ku garaacaya, iyo wallaaribu, mid garaacaya, binaclihi, kobtiisa ku garaacaya, iyo wallaaribu, mid garaacaya, bithawbihi, maradiisa ku garaacaya. Qof kasta waxay haysatee ku dhufat, mid kob la dhaca iyo mid gacanta ku garaaca iyo mid marada ku garaacaba. Falama insarafa, markuu ninkii gadoomay oo meeshii garaaci laga soo jeestay, qaala bacdulqowm, qoonkii wax garaacaya qaarkooda waxay yidhaahdeen: akhzaaka allaahu, allaha ku hoojiyo. Habaaray ugu sii dareen garaaciddii. Akhzaaka allaahu, allaha ku hoojiyay dheheen. Qaala nabigu wuxuu yidhi: laa taquuluu haakada, saas ha dhihinoo yidhi, macnaha habaarka ka joojiya waayo.
Laa tuciinuuha ugu kaalmayna calayhi asiga ashaydaana, shaydaanka ha ugu kaalmayna. Macnaa inuu hoogo shaydaanku waa rabyaabo. Haddaad sii habaarto, shaydaankii kaalma siisay, aa jamiica u yeesha. Allaha koojiyo macnaheedu waxay noqone shaydaanku ha kaa faa'iidaysto, hana ku duufiyo waa. Marka shaydaanka ha u kaalmayne, ha habaarina. Laa taquuluu, ha ku hadlina, haakadaa saas ha dhihina. Laa tuciinuu, ha ugu kaalmayna, calayhi ninka ashaydaana, shaydaanka ha ugu kaalmayna. Macnaa hadalkaas aad tidhaahdeen shaydaankaa kaalmo oo u yahay. Xadiidkaas Bukhaariyaa wariyey. Waxaa marka laga qaata meeshan habaarka lama ogola. Qofka marka inaad u ducayso, Allah soo hanuunsho inaad tiraa waa la rabaa. Hadduu xun yahay, xumaantiisa ha ku sii habaarin, Ilaah soo hanuunidhe, Ilaah xaqa ku toosidhe. Baabu qadlaa'i alxawaa'ij almuslimiina. Baabkan wuxuu baab u yahay muslimiinta xawaa'ijtooda, danaha muslimiinta in la dhammeeyo, la dhammaystiro. Inaad ka shaqayso danaha muslimiinta, xawaa'ijta ay leeyihiin inaad ka shaqaysid iyo waxa ajirahoo ku suganaa naloo sheegaya. Ilaahay wuxuu yidhi: wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuuna leh. Wafcalu lkhayra, yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcalu lkhayra. Khayrka fala, caam waaye. Khayrku nooc kasta ou noqdaba khayrka ha la falaalay, waa caam ah. Lacallakum waxaa mudantihiin tuflixuuna inaad liibaanaysiin haddaa khayrka fashiinaa leeyi. Muminiinta waxaa lagu booriyey khayrka ha la sameeyo. Waxaanu khayr ma yihiinba haddii la yidhaha, waxaa loo celihaa sunnada nabiga iyo qur-aanka loo celihaa. Haddii labadaas uusan ka hor imaahaynin waa la fulihaa. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa tafcaluu min khayrin fa ina allaha bihi caliimun. Wamaa tafcaluu, wixiiba aad fashiin oo min khayrin ah, fa ina allaaha ilaahay bihi shaygaas caliimun kii ku cilmi badan waay. Caliimuu ilaahay ku yahay, caliimuu ku yahay. Macnaha waxaa weeye waa ku cilmi badan yahay, ogaalkiisu aaduu ugu badan yahay. Macnaha hadhow wixii aad samayso laga xaqiri maawo, nooc kasta ay la egyihiin, amba ha bataan amba ha yaraadaane. Wamaa tafcaluu, wixiiba aad fashiin oo min khayrin ah, min khayrintu bayaan waaye, maada horay bayaan u tahay. Fa ina allaaha ilaahay bihi maaga caliimun waa kii ku cilmi badanaa leeyahy. Xadiidka koobaad Ibni Cumara laga wariyey radi allahu canhuma ana rasuula allahi sal allahu alih wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: almuslimu akhu lmuslim, muslimku muslimka kale walaalkiisu waay. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yuslimhu, mana sallimo, cadow uma sallimo. Waman kaana fii xaajati akhiihi, qofkii walaalkii dantiisa ku sugan oo walaalkii dantiisa hagaajinaya, kaana allaahu ilaahayna wuxuu ahaaday fii xaajatihi, midkaa wax hagaajinaya dantiisa ilaahay baa samaynaya wey. Intaa dan muslin ah samaynay, adigana dantaada waa loo maqan yahay. Marka dadka islaaxa ku dhex jira oo odayaasha ah, xadiidkanu faa'iido weyn uu yahay inay ayaga naftooda ajir ay ku xisaabsadaan, waxay ka shaqayhahay inay ajir tahay inay ogaadaan waayo, oo aysan dhibsanin oo maha dhibaata ka jirta haddii la yidhaahbo in lagu baxo, ilaa ajirkaasaa ku dhex jire. Kaana allaahu fii xaajatihi baa leeyihi. Dan walaalka intaa ku dhex jirto ilaahay dantaada aa samaynay. Waman faraja, qofkii fayda, can muslimin, qof muslima, kurbatan qofkii ka fayda baa layidhi, faraja allaahu ilaahay waa fayda canhu mankaas bihaa bisababi lkurbati, kurbadii ou fayda sababteed ayaa kurbatan kurba asagana laga faydaya oo min kurabi yowma alqiyaama, maalinta qiyaama kurbayaasheeda ka mida. Waman satara, qofka astura, musliman, qof muslima ceebtii asturana, satarahu allaahu ilaahay waa asturaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo ayaa asagana ceebihiisa ilaahay asturaya hali. Muttafaq waay. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiy sala allah alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man nafasa, qofkii fayda, can muuminin kurbatan, kurba qofkii ka fayda oo min kurabi dunya, adduunyada kurbayaasheeda ka mida, nafasa allaahu ilaahay waa fayda canhu isaga xaggiisa kurbatan oo min kurbi yowma alqiyaama, kurba oo kurbooyinka qiyaamada ka mid ah ilaahay ka faydaa. Waman yasara, qofkii fududeeya baa layidhi, calaa mucsirin, qof cayr ah, qof cayrahon waxba haysan qofkii u fududeeya, yasara allaahu ilaahay waa u fududeeya asigana, yasara allaahu ilaahay waa fududeeyaa calayhi mankaas oo wax fududeeyey, fi dunyaa iyo walaakhiratiba ilahay waa u fududeeya. Fududayntan maxaa loola jeedaa? Macnaa qofku waa cayr, dayna uu kul-aa lagu leeyahay, asiga daynka kulahay hadduu yahana waxaa laga rabaa inuu daynka qaar ka rido ama uu ka wada dhaafo. Inuu qaar ka dhaafo waa fududaynti, inuu ka wada dhaafo waa fududaynti.
Inuu ka sugto yidhaha markaa hesho iska keen yidhahna fududaynta waa. Marka intaasoo dhanba waxay noqonay waa qofkan u kaalmo loo kaalmeeyo waay, oo qofka qalbigiisa farax gelinaya, waa ku farxaya. Xadiid kalea wuxuu ahaa qofkii u korta oo u kaadiya ilaa qofka oo wax ka helo ama dayntiiba ka wada dhaafa baa layidhi, adallahu allaahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Ilaahay wuxuu hoosiyaa maalinta qiyaamada, maalin aan hooska Ilaahay ma hoos kale uusan jirin, maalintaasaa Ilaahay hoosiyahaa layidhi qofkii daynka uu ku lahay ka wada dhaafo ama ka sugtaa layidhi. Waman satara, qofka astura musliman, satarahu allaahu fi dunya waalaakhira. Ilaahay addunya aakhiraba waa asturayaa. Wallaahu Ilaahay fii cawni alcabdi, addoonkiisa kaalmihiisa uu ku sugan yahay. Maa kaana maa muddadii, maadaan masdariya waa darfiya, maa muddadii kaana alcabdu addoonku fii cawni akhiihi oo ku sugan yahay. Inta addoonku walaalkii u kaalmaynayo, asagana Ilaahay baa u kaalmaynaya. Wallaahu Ilaahay fii cawni alcabdi, addoonkiisa kaalmihiisa uu ku sugan yahay. Maa muddadii kaana alcabdu, maadan mudda ka laqbayhe, masdariya darfiyaa layidhi, maa muddadii kaana alcabdu addoonku uu ahaaday fii cawni akhiihi, walaalkii kaalmihiisa uu yahaa layidhi. Waman salaka, qofkii qaada dariiqan waddo, waddadaasoo yaltamisu ou ku dalbayo fiihi dariiqa cilman, cilmi ou ku dalbayo, sahala allaahu, Ilaahay waa u sahlaa bihi bisabab alcilm, bihi bisababi alcilmi, cilmigaas oo dalbaya sababtiis, dariiqan dariiq ayaa ila aljannati, jannada xaggiisa loogu sahlahaa layidhi. Macnaha waman qofkii yaltamisu dalba baa layidhi. Waman salaka, qofkii qaaday dariiqan dariiq, dariiqaasoo yaltamisu ou ku dalbayo fiihi dariiqa cilman ou ku dalbayo, sahala allaahu, Ilaahay waa u sahlaa bihi cilmigaas oo dalbaya sababtiis ayaa dariiqan dariiq loo sahlayaa ila aljannati, jannada xaggeedii. Markuu waddo dariiq ou cilmi ku raadinayaba ou qaadaba, dariiqi jannada tegaayay ayaa Ilaahay u fududeeya halay. Macnaa camalkiisa la waafajiyaa waaye, camalkii jannada lagu tegi lahaa ayaa Ilaahay u sahlahoo waafajiya oo loo sakhiraa. Wamajtamaca, ma kulmaan, qowmun qoon ma kulmaan, fii beytin guri kuma kulmaan, gurigaasoo min buyuutillaahi, Ilaahay guryihiisa ka mida tacaala, qoonkaasoo yatluuna akhrinaya kitaab Allaahi, Ilaahay kitaabkiisa akhrinaya, oo wayatadaarasuunahu darsiyeynaya amba qaybsanayaa loola jeedaa. Wayatadaarasuunahu macnaha yatasaacamuuna, waa qaybsanayaan, waa subci camal waaye. Kitaabka Qur-aankay akhrinayaan, amba maqra maqraha loo akhriyo amba aayad aayadha loo akhriyo. Wayatadaarasuunahu way qaybsanayaan waay, baynahum ayaga dhexdoodii ay kitaabka Ilaahay akhrinayaan, waana qaybsanayaanoo dhexdooday ka qaybsanayaan. Ilaa hadday jiraan qoon saas ahoo kitaabka Ilaahay akhrinaya, kuna akhrinaya beyt, waa masaajidda waa loola jeedaa, beytun min buyuut illaahi waa guri guryaha Ilaahay ka mid ah oo masaajid ay ku akhrinayaan kitaabka Ilaahay. Waayo waxay akhrinayaan maxay ku akhrinayaan? Waa masaajid, haddana waa dhexdooday ka akhrinayaanoo qofba cabaaray akhrinaya, waa isu dhegaysanayaan. Ilaa hadday jiraan qoon noocaasa baa layidhi, nasalad waxaa ku soo dega calayhim dushooda assakiinatu, xasillooni. Xasilloonidu waa nooc naxariista ka mid ah. Waa tii Ilaahay uu ku yidhi Qur-aanka: huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniina, huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniina. Waa nooc naxariista Ilaahay ka mida waay. Marka naxariistaasaa ku soo degay. Waqashiyad waxaa daboolaysa baa layidhi hum qoonkaas alraxmatu, naxariista Ilaahayna waa dabooshaa. Waxafad waxaa hareereeya hum qoonkaas almalaa'ikatu, malaa'igta Ilaahayna waa hareeraysaa halayidhi oo waa isku wareejinay. Wadakarahum ullaahu, Ilaahayna waa xusaa qolada noocaasa, fii man duul dhexdiisou ku xusayaa, duulkaasoo cindahu Alla agtiisa ahaaday. Waa malaa'igta ayuu u sheegaya ou leeyahay addoomankaas wanaagsanaan leeyahay, addoomankaasaa adduunka jooga oo dikriga ahaa kitaabka Ilaahay akhrinaya. Marka kitaabka Ilaahay markay akhrinayaan, hadday masaajid tahay qaabkaasna loo akhrinayo, intaasoo walxaataa iskula kulmaya: naxariis sakiinoo ku soo degaysa, naxariista Alloo daboolaysa, malaa'igtoo ku hareeraysan, Ilaahayoo u sheegaya addoomanka agtiisa u sheegaya. Afartaas faa'iido ay ka dhaxlayaanaa leeyihi. Marka kitaabka Ilaahay akhriskiisa Wanaaggaasa uu leeyahay. Qaabkii ha loo akhriya la yidhi marka loo akhrinayo, waman bada'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu ayaa loo dabamariyey. Waman bada'a, qofkii uu dibdhiga baa la yidhi, camaluhu bihi mankaba camaluhu, camalkiisu qofka uu dibdhigo. Maxaa loola jeedaa? Macnaa qofkii camalkiisu reebo waayo, camalkiisaa reebay, camal fiican ma samaysanin. Waman bada'a, qofka uu dibdhigo, bihi mankaba camaluhu, camalkiisa uu dibdhigo, lam yusric, ma dedejiyo, bihi mankaas nasabuhu, nasabkiisu ma dedejiyaa layidhi. Macnaa qofka haddii camalkiisa reebo, dad fiicanuu ka soo jeedaaha ha la soo hormarsho, amba ha la soo geliyo, amba waxa laga dhimo, nasabkiisa waxba laga malin. Maxaa yeele nasab meeshaan waxba ka tari maayo. Maalintaas waxaa waaye maalin nasab isu sheegasho iyo aysan waxba taraynin wey. Waxaa la rabaa qofka camalkiisa anfacaya, waa inuu camalkiisa uu meel geeya. Marka camalkaaga hadduu ku reebo, waxaa ku tashan karta camalkaagaa laga jira waay. Waman bada'a, qofka uu dibdhiga baa layidhi, bihi mankaba camaluhu, camalkiisa uu dibdhigo, lam yusric, ma dedejiyo, bihi mankaba camal nasabuhu, nasabkiisu ma dedejiyo. Macnaha nasabkiisu sooma hormariyo waay. Haddii camalkaagu dib kuu dhigo, nasabkaaga kusoo hormari maawo. Marka qofka inuusan ku tashanin adiga dad fiicanoo ahlu cibaadaha ka soo jeedaa iyo dad fiicanoo ahlu khayrha ka soo jeedaa, wax lagu tashada ma aha. Waalidkuna ay ku tasho ma kari asaguna wixii uu dhalay hadday cibaado badnaayeen inuu yidhaa dadkaas fiicanaa kuu joogo cibaadada badanne, adiga wixii Ilaahay ku siiyaa gaar waaye, laakiin waxaa isku hadlay karta camalkaagaa laga arkaa. Meeshaasaa nasabku waa ku haraya. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluuna, Ilaahay baa yidhi maalintaas maalin nasab laysu sheegi kara ma ahan oo nasabka uu wax tarayo. Xadiidkaas waxaa Muslima wariyey, Imaamu Muslim xadiidkan wariyaalaya. Xadiidka shafaacada waa yar yahay, baabu shafaaca. Ilaahay wuxuu yidhi: man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibun minha. Shafaacada waxaa la yidhaha ergo waaye, ergo macnaheedu waa ergo. Maalan qofaa rabtaa in wanaag loo sameeyo, qofkii codkeedii iyo codkaagoo isku daranaa gudbihii. Shafca macnaheedu waa wixii labaa, washafci walwatri waata Ilaahay yidhi. Shafcigu wixii laba ahaa la yidhaha. Marka laba codaa ximbaarsan tahay, waa codkii qofkaa u shafeecaysa codkiis iyo codkaagaa ximbaarsan tahay. Qofkan amba dhibaato haysaa leedaha laga daayo, amba wanaagow rabaad leedaha wanaaggan hala gaarsiiyo. Noocaasaa shafaaca la yidhaha, erga waayo. Ilaahay wuxuu yidhi: man yashfac, qofka shafeeco ergeeya, shafaacatan xasanatan buu yidhi, shafaaco wanaagsan, erge wanaagsan qofka sameeya oo qof kale ka ergeynaya, yakun waxaa u ahaanaya lahu mankaas nasiibun, qayb ayaa minhaa shafaacada xaggeeda uga ahaanaya, qayb ajrihow helayaa waay. Ergada aa ka ergeysa ajiraa ka heli, qaybaa ku leedaha la leeyahay. Xataa haddii lagaa aqbali waayo ajirkeedu waa leedahay, haddii lagaa aqbalana kaba sii fiican. Waxaa laga wariyay xadiidka koobaad Abi Muusa Alashcari radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahay buu yidhi, idaa ataahu, hadduu u yimaado, daalibu xaajatin, xaaja mid dalbaya hadduu u yimaado, aqbala, wuxuu qaabilaya nabigu calaa julasaa'ihi, kuwa asaga la fadhiya, dadka meesha fadhiyo jameecadahu nabigu qaabilaya. Qof maalan ba dan lahaa u timid, dantaasa ay haysatay tiri, nabigu isla markiiba wuxuu qaabilayay dadka ag fadhiya. Faqaala, markaasuu dhahaya: ishfacuu, u shafeeca, tu'jaruu, waa laydin ajir siinayaa, tu'jaruu, waa laydinka ajir siinayaa, ha loo shafeeco, ha loo shafeeco, ha la ergeeyo. Wayaqdi allaahu, ilaahayna waa gudayaabuu, calaa lisaani nebiyihi, nabigiisa carabkiisa Ilaahay ku gudayaa, maa axabba, wuxuu jeclaado, amba maa shaaa, riwaayadaha qaar a qabaan. Ilaahay waxuu doono ayuu carabka lisaanka nabigiisa ku gudayaa. Macnaha hadalka nabiga uu leeyaha loo shafeeco ayaa wax badan ku ahaanayaan waay oo Ilaahay ku ahaynayaan. Wayaqdi allaahu, Ilaahay waa gudayaa danaha, calaa lisaani nebiyihi, nabigiisa lisaankiisuu ku gudayaa, maa axabba, wixii Ilaahay uu jecel yahay, amba maa shaaa, Ilaahay waxuu doono ayuu ku gudayaa way. Muttafaq waay xadiidkaas. Riwaayad kale waxay qabtay maa shaaa, maa axabba maha laga yidhi, maa shaaa ay qabtay. Xadiidka labaad isaga baabkan isaga dambe laba xadiid kaleya waay. Xadiidka labaad Ibnu Cabaas radi allahu canhuma ayaa laga wariyey.
Fii qisati Bariira, Bariira addoontii ahayd qisadeedii waay, iyo wa zawjihaa, ninkeedii oo Muqiis ahaa. Ninkana Muqiisa la dhihi jiray, addoonow ahaa asaguna, ayadana Bariiray ahayd. Marka waa ayada waa la xoreeyey. Markay xorowday waxay tiri: "Ninkaan ma raba addoonka anugu." Ilaa qofka hadduu xur noqdo khiyaar uu leeyahay. Marka waa ka tagtay, asigana waa ka daba ooya, waa daba joogaa. Qaala wuxuu yidhi, qaala laha nabiyu, Cabdullahi bnu Cabaasa ka sheekeynaya, qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi, qaala lahaa Bariira, lahaada Bariira loo celiha. Qaala wuxuu yidhi, qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi, lahaa Bariira wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: "Low raajactiihi, haddaad u noqo laheed oo ninkaaga aad la joogi laheed, lakaana axsana." Jawaabtii waa lowdu waa xadfan tahay. Lakaana axsan, saasaa fiicnaa laheed wy manaa talo fiicanuu siinaya oo talo wanaagsan u soo jeediyey. Low raajactiihi, haddaad u noqo laheed wy oo ninkaaga waa ku rabiyaa, waa kaa daba ooyaah, aad u joogsa laheed, lakaana axsan. Qaalad waxay tihi: "Yaa rasuula Allaahi, ta'murunii?" Bimacnaa ata'murunii waay, hamsadii ka xadfanay. Ata'murunii, maaday amrayd? Macnaha ma amarka aan ku noqdaa oo amar waajiba miya? Ilaa amar hadday noqoto oo nabiga ka yimaado waajib uu noqonaya. Qaala markaasuu yidhi: "Maya, innamaa ashfacu, amar ma ah, wax kale maahane, ashfacu anugu waan shafeeca, ergan ahayagu, erga ahaanan kuu leeyahay, shafeeca ahaanan u soo jeediya maahane ku amri maayo." Qaalad waxay tidhi: "Amar haddaysan ahayn, laa xaajata lii, wax dana kama lihi, fiihi, ninkaas oo la yidhaha Muqiis, wax danahon ka leeyahay malahay tiri, ma rabay tiri. Marka meesha xadiidka loo soo qaato waxaa waaye shafeeco waay. Anu inamaa ana ashfacu yuu macnaa hadalkii asagoo uu dhihi lahay oo ergada oo wanaagga ahaa iyo kaygoo isku lifaaqanaan kuu soo jeedaa. Marka waa diiday shafeecadii Bariira. Riwaayadaha qaar waxay ku darayaan markay diidday Ilaahay jacaylki oo soo jeedinta nabiga ay diidday layidhi, jacaylkiina ayadaa lagu riday, isagana nacaybkia loo kala bedelaalay. Markaasaa ayadii nafteedii aa jacayl ku beerma, isagina waa nacay, waa ka carara, ayadina waa ka daba orday. Inamaa ashfacu. Qaalad waxay tihi: "Laa xaajata, waxdana lii iima sugnaanin, fiihi, ninkaas dhexdiisa." Xadiidkaas Bukhaari ayaa wariyey. Wallahu subxaana wa tacala aclam bisawaab.